Shilka oo geystay khasaare dhimasho ah iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa yimid kadib markii gaari Land Cruiser ah uu jiray mooto bajaaj maraysay xaafadda Bariishka Dheer ee magaalada Burco, waxaana halkaasi ku dhintay wadihii mootada. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inuu burbur xooggan soo gaaray mootada. Dhanka kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in markii hore dhaawac ahaan loo qaaday wadaha mootada, balse markii dambe uu geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee Somaliland ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, ayagoo gacanta ku dhigay xabsigana dhigay wadihii gaariga Land Cruiser-ka. Toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ku soo batay shilalka gaariga, waxaana shilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay ku geeriyooday shacab iyo askar intaba.